Ka iidaya meel ay joogaanba, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si khaasa u salaamayaa ummadda halkan maanta ku iidaysa oo gubernatooraha gobolka, agaasimaha, ku-xigeenka duqa degmada, saraakiisha ciidamada, culimmada iyo dhammaan ummadda maanta halkan ku sugan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdii daqiiqa daqiiqad salaam bay u dhammaatay. Labada daqiiqoo kale haddaad warkayga u bogtaan idinkaa mikrofonka. Waxaan u istaagay inaan Ilaahay u mahadceliyo oo idhaahda alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahayna makaniyey maantay Gaalkacyo oo nabada oo wax wanaagsani ka muuqdaan oo dadku faraxsan yahay, makaan qurux badanna aynu ku iidayno. Waxaan leeyahay marka alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Midda ii labaysaa waxa weeye inaan u mahadceliyo madaxda gobolka iyo saraakiisha, gubernatooraha iyo taliyaha qaybta iyo ay u horreeyaan hawshii ay qabteen. Reer Gaalkacyadu waa ka aamuseen. Maalin walba waxaan arkaa idaacadaha iyo yuutiyuubyada iyo mujrimiintii 20-ka sane madaxa ina ka garaacaya oo masaajidada inaan ku tukanna inoo diiday oo beledka ina ka qaxiyey oo magaaladeenna kharaabiyey, oo aan intaa Ilaahay baryaynay maalin maalmaha ka mida in Ilaahay noo qabto oo na tuso sidii Sheekh Cabdiraxmaanba sheegay. Markii la helay oo Ilaahay ka hadliyey oo ay dembigoodii qirteen oo inta la jaseeyey, haddana la leeyahay waxay ahayn wiilal noo shaqa tegay oo dalka nabad ku joogay oo kibir baa loo laayay oo reer Gaalkacyood baa ku eedaysan, oo gaar ahaan waxaa ku eedaysan taliyaha qaybta iyo gubernatooraha oo labadeedii reer iyo iyagaba eed loo saaray oo loo hanjabay oo haddana la aamusan yahay. Waa ayaan darro reer Gaalkacyood marna inay madaxa dhigtaan oo nuskiilo hilibah darteed loo dilo oo $50. Marna markii Ilaahay u hiiliyey oo dad wax qabanaya la keenay oo iyagii xaqii ka soo baxay oo la laayey, inaynu kari weynay inaynu idhaahno war ummadda dawladdu waxay qabatay iyo madaxdu waxay qabteen waa ku mahadsan yihiin Ilaahay ka sukow. Anigu 5 bilood baan idinka maqnaa. Brobagandada iyo warxumada reer Gaalkacyo waxay gaadhay in la yidhaha Yaasiin waa cararayo, Shabaabku qayb ka ah. Warkaa war qarsoon baa carruurtaa soo weydiisay, dad badan baa ila soo hadlay, meelaha qaarkoodna dad baaba ku qoray warkaa. Hadda ka hor 20 sano muddo ku dhow yaa niman afkaartaa hadda Sheekh Cabdiraxmaan ka hadlayay oo nebiga laga wariyey oo Sayid Cali wariyey oo nimankaa khawaarijtaa ku saabsan baanu nin ku wada hadal. Ninkii waa isfahmi weynay, habeenkii baan seexday. Habeenkii markaan seexday yaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam manaami igu yimi. Waxaan u malaynayaa arrintaas subaxii waxaanula imid oo riyadaa ii fasiray Sheekh Cabdulaahi Sheekh Dayib, Allah u naxariisto. Rasuulkaa waxaan weydiiyey, rasuulka Ilaahayow, fooxa iiga war. Ninka markaa fooxaannu ku wada hadal waa diga la shida iyo waa kan iyo waa keeri. Markaasuu wuxuu yidhi kuwa daalimiinta oo munaafiqiinta waxay dadka islaamka ku dhibayaan oo u dilayaan soo isaga dartii maaha. Waxaan filayaa qof islaami inuusan nebiga ku been abuuran karin. Anigana farxadii nasiib gaara ii tahay inaan rasuulkii jawaab ka helay. Horta halkaasaan ka joogaa nimanka taageeradooda iyo caqiidadooda. Waxaan leeyahay reer Gaalkacyoodow, Ilaahay waa idiin nusreeyey, waa idiin hiiliyey. Markii horena imtixaanka isagaa idin geliyey, haddana wuu idinka saaray. Ha la garab istaago dowladda iyo dadka shaqaynaya. Codkiinna bannaanka ula soo bax. Guryi in badan baan idaacadaha ka idhi, war dadka ina laynayaa meel kama imaan, guryaheennay joogaan, makhaayadaheennay wax ka cunaan, huteelladeennay seexdaan.
Magaalada Gaalkacyo qofaan aniga i aqoon oo socodkayga iyo raadkayga iyo meeshaan seexdiyo meeshaan mara aqoon, inta Baydhaba iyo ka yimaada Kismaayo meel ka shishaysa iskama kay dili karo. Ama qof innagaabaa waday, ama qof innagaabaa dirayey, ama qof innagaabaa soo diray. Waxaa muuqata dadaalka dawladda ku jirta inaynu ka maqannahay. Aynu garab istaagno dawladda, dhaqaalaha aynu bixinno, gaadiidka laynoo ku shaqayn lahaa aynu keenno, codkeenna aynu bannaanka dhigno. Nimanka Shabaabku adeegsanayaan oo gararka soo gaduudsaday oo cimaamadaha soo qaatay oo wiilasha iyagu inta inoo soo diray yidhi orda fasahaadiya Mudug iyo Gaalkacyo iyo Puntland, ha lala hadlo, ha loo jawaabo odayaasha iyo dadka la loodkaah, ha u jawaabeen oo ha la hadleen. Haddaa aniga Shabaab igu xamateen, anigu anaa hadda waxaan leeyahay daalimiin baa tiin, wiilashaa soo dirteen, shaqadaa u soo dirteenna way qabteen, annana tii ku aadanayd baannu qaban. 3dii daqiiqa waxay la tahay Sheekh Jaac mikrofonka ku dhegaya, ma 20 bay maraysaa. Khayr Allah ka dhigo, dembigeenna Allah dhaaf, dembigii waalidkeenna Allah dhaaf, intii islaam oo dhimatay Allah u naxariisto, camalka saalixa Allahayna ka aqbal, waxa wanaagsanoo aynu Ilaahay ka doonayna adduun iyo aakhiraba Allahayna siiyo. Madaxda Allah inoo hagaajiyo, madaxda Allah inoo hagaajiyo, mijaahana Allahayna ka tarmiyo, beledkeenna beletul amni Allah ka dhigo. Daalimiinta ina ku dhex jira oo horayna inoo dilay haddana dhagarta ina la maaganna Ilaahay hayna ka qabto, Ilaahay hayna ka qabto. Qofkii ka quudaraynaya oo niyad xumo ka qaba xadiiskii hadda shiikhu akhrinayayo, adaa cirka roobkoog. Shabaab iyo intii la halmaashaa waa kuwii hadda xadiisku sheegay. Wixii nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, mashaki baa inoo ka jira? Macaashuun baynu kula addimaynaa. War ninkii calaamaddaa la sheegay leh aynu u istaagno, aanu nidhaahno waa kii nebigu tilmaamay, wixii nebigu ku yidhi jasaha looga dhiganana aynu marinno. Waa la mariyey bilowgeedana, dabaadigoodana ha la israaciyo. Ninkii ilmihiisa ka adkaan waayo hadda ha ka daba imaanin hadhow, sida hadda kuwaa inta soo diray yidhi orda dadka soo laaya, haddana qaylinaya. Dadkaas waxaan leeyahay qabaa'illa u tiirin mayo, waxaan leeyahay waa niman Shabaab ka dhex hadlayo, iyagu ha yimaadeen wiilashii la laaya, iyagana markoodaynu laynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.